Qalinkaaga soo qaado, qorqor waxaad rabtid. Maxaad sugaysaa? Ma qof inuu ku idhaahdo kac baad sugaysaa? No, adigu waa inaad iskicisaa. Buugii qalinkaaga soo qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddaad igu cusub tahay, fadlan subscribe ii saar, sidoo kale like, comment, asxaabtana inoola share gareeya. Intiina igu cusub, magacayga Hudaa la idhaahdaa. Intiina horey la joogteen, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maasha Allah, markasta commentiyada qurquruxda badan aad ii soo qortaan, walaahi anuu dhiirigelin baan ka helaa. So aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa channelku insha Allah halkaa maanta uu taagan yahay meel ka sareysa maalin maalmaha kamida insha Allah inaan meel fiican gaarno hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan walaalayaal. Marka walaalayaal, haddaba maanta waxaan idiin sheegayaa, sida arkaysaan imika horta anuu marasalaadeed baan xidhanahay. Imika waxa weeyaan video idin duubaya waa 5tii subaxnimo. Marka dadka guulaha nolosha ka gaadhay waa dadka xilliga hore kaca, waa dadka subaxii 5ta subaxnimo kaca. Maaha uun 5ta subaxnimo inaad kacdid, laakiin aanad hurdada ku noqonin. Iminkoo kale dee muslim haddayna 5ta subaxnimo way kacnaa, sax? Laakiin maaha inaynu ku noqono hurdada haddaad rabtid inaad guul ka gaadhid. Waayo iminka aniga tusaale ahaan haddaan hurdada ku noqdo, horta hurdo fiican ma seexanaysid. Ta kale waxaan ka qaadayaa burbur, waxaan ka qaadaa madax xanuun baan ka qaadaa, yani dabeecadda xataa zero ay dabeecaddeedu noqotaa haddaan hurdada ku noqdo subaxii. Subxaan Allah. Markaas aad maalintiina way ku dhaafaysaa, maalintaadii way ku dhaafaysaa. Barakadu waxay ku jirtaa xilliga hore. So waa inaad naftaada aad qasabtaa ood isku daydaa inaad subaxii xilli hore kacdid. Intay dadku hurdaan, adigu guulahaaga ayaabaad kaga dhabeynaysaa. Adigu waxaad qoranaysaa guulahaaga intay dadku hurdaan. Iminka dadka aan muslimka ahayn subaxii 5ta subaxnimo, bal inagoo muslimna maxaad u malaynaysaa oo laynagu yiri barakada subaxii xilliga hore ku jirtaa. 5ta subaxnimo ay kacaan, ama exercise ha sameeyaan ama wax kale ha sameeyaan. Qaarba 4ta habeenimo kaca. Markaas yani maxaad arkaysaa halkaas inay guushu bartaa ay ku jirto. Markaa ha ku noqonin baan ku leeyahay. Siiba haddaad hooyo tahay, haddaad hooyo tahay waxaad qabsan kartaa, waqti baad naftaada u heli kartaa. Carruurta waqtigaas way hurdaan, inta ay kaa hurdaan adigu waqti baad naftaada u helaysaa. Buuggii qalinkaagaad soo qaadanaysaa, wixii aad rabtid baad qoranaysaa. Hadday quraac noqoto, quraacdaad iska sii dhammeynaysaa. Hadday xataa sometimes qadadaad usii sameyn kartaa si aad maalintii iyaga waqti aad u heshay carruurta haddaanay iskuul tegeen. So markaas waxaan ku leeyahay ha ku noqonin subaxii markaad kacdid. Haddaanad hore u kici jirinna maanta bilow. Guushu bartaasay ku jirtaa walaalo. Buuggii qalinkaaga soo qaado, buuggii qalinkaaga soo qaado, qorqor waxaad rabtid. Maxaad sugaysaa? Ma qof inuu ku idhaahdo kac baad sugaysaa? No, adigu waa inaad iskicisaa. Buuggii qalinkaaga soo qaado, qorqor waxaad rabtid. Everything aad noloshan ka rabtid buuggii qalin ku qor. Wax kasta waa inaad qorataa, xataa note-ka mobilkaaga ku qor haddaad buuggii qalin ku qoreen. Sistare, fadhiga ka kac. Waqti baa kugu socda, ka faa'iidaysa waqtiga intaad haysatid. Dad baa xanuunsanaya maanta, dad baa maanta u baahan inay yani chance-ka adiga Ilaahay ku siiyey maanta, fursadaada haysatid inay muxuu ahaa helaan. Marka adiguna fursadii baad haysataa. Kac walaalo, subaxii xili hore kac, xataa maalintaada way kuu barakoobaysaa. Waxaad arki doontaa maalintii degdeg kugu dhaafaysay ee 12ka duhurnimo markiiba ay gaadhaysay inay noqotay maalin dheer, maalin fara badan inay kuu noqotay, ood odhan doontid goormay 12kii gaadhaysaa. Wallaahi anu waan arkay. Marka walaal waxaan ku leeyahay fadhiga ka kac, soo qaado buugii qalin, qorqoro waxaad rabtid. Waa haddaad rabtid inaad meel gaadhid, waa haddaad rabtid inaad guulahaaga aad ka midho dhalisid walaalo. Haddaad anu kama hadlaya haddaad rabtid inaad iska jiiftid. Dee kulli qof raba inuu iska jiifaana ma jira baan u malaynaya. Qof kastaa wuxuu rabaa inuu meel fiican nolosha ka gaadho, wuxuu rabaa qof kastaaba inuu dreamskiisa ka midho dhaliyo, sax? So waxaan ku leeyahay buugii qalinkaaga qaado, subaxii salaada markaad u kacdid ha ku noqonin. Ilaahay bari, Ilaahay la sheekayso. Haddaad hooyo tahay waqti baad haysataa, carruurta aanay kaa soo dhexgeleen. Ilaahay bari, wax kastood rabtid wuxuu doona ha noqdo. Haddii muxuu ahaa yani wejigaaga khaldan yihiin, haddaad yani anything, Haddii wejigaaga finan leeyihiin, haddii Ilaahu ii hagaaji, Ilaah, yacni wax kastood rabtid Ilaahay weydiiso, Ilaahay la sheekayso. Duca kastood rabtid markaa way ku aqbalaysaa, waa lagu aqbalayaa baan ujeedaa. Duca kastood rabtid waad helaysaa, Ilaahay ku aqbalayaa waqtigaas. Waa laynoo sheegay, waa laguu sheegay, waxa lagu yiri barakadu xilligaasi ku jirtaa. Haddaad rabtid inaad exercise samaysid, kac, bax, soo lugee. Haddaanad dibadda u bixi karayn, guriga ku samee. Excusekan joojina walaal, waxyaalo badan bayn qabsan karnaa. Haddaan nafteena excusekaasaan ku aqrino, dee waxba ma qabsanaysid. Been weeyaan waxyaalahan leenahay, anuu lacag aan ku tago gym ma haysto, exercise aan ku sameeyo, lacag aan meesha ku gaadho ma haysto, wax kaloonsan ku sameeyo ma haysto. Sistere, waad sameyn kartaa wax kasta, waad sameyn kartaa wax kasta, gurigaaga dhexdiisa ayaad ku sameyn kartaa, haddii exercise noqoto iyo haddii wax kalaba noqoto. Intaad haysatid baa laga bilaabaa. Marka waxaan ku leeyahay walaalo, kac, barakada subaxa horey ku jirtaa. Wallaahi videogaygaas ii soo noqo markaad bilowdid eed subaxii aanad ku noqon, comment iina soo ducee, commentka iigu soo qor oo ku soo noqo videogaygaas si noloshaada isku bedesho. Way isbedeli doontaa noloshaada, 100% bay isbedelaysaa markaad kacdid subaxii xilli hore eed guulahaaga qorqoratid. Maalintii oo dhan way kuu barakaysnaanaysaa maalin, yacni xataa maskaxdaada fresh weeyaan walaal. Ka faa'iideyso intaad waqti haysatid, ka faa'iideyso. Haddaad hooyo tahay, ka faa'iideyso. Carruurtu way kaa hurdaan, waqti baad haysataa aad Ilaahay hor fadhiisatid, aad ducaysatid, yacni jaanis fiican ayaad haysataa. Carruurtu kaa dhexgeli maayaan. Wixii aad rabtid oo dhan baad qoranaysaa, naftaada ayaabaad waqti la qaadanaysaa. Haddaad koobkaaga biyaha tahay, anything waxaad rabtid waad qabsanaysaa haddaad hooyo tahay. Haddaad guriga rabtid inaad muxuu ahaa yaro kala habaysid, waad kasii qabanaysaa intaana carruurta kugu soo kicin. Hadhowna carruurtaadii ayaad waqti la qaadanaysaa, hadhowna waqti baad u helaysaa inaad carruurta la qaadatid. Laakiin markaad carruurta isku mar soo kacdaan ee muxuu ahaa xilli dambe soo kacdaan, 10-ka subaxnimaad soo kacdaan, dee walaal ma helaysid waqti. Carruurta halkan ka carar, halkan cuntadii ka samee, halkan gurigii ka hagaaji, maxay kala isdhex yaala, iyadoo casar noqotay baad is arkaysaa, carruurtaadina waqti umaad helin. Marka walaal, kac, naftaada ka shaqee, skincarekaaga samee, salaadaada tuko, buuggii qalinkaaga qaado, qorqor waxaad rabtid, biyahaaga soo cab, carruurtaada cuntada usii diyaari, quraacda haddaad hooyo tahay. Come on sister, wax kasta waad qabsan kartaa. Excuse-kan ka joojina nafteena aynu kolba muxuu leenahay waxaan ma samayn karno. I know qofku hurdada shaydaanka weliba kugu celinaya oo lagu sii jeclaysiinaya sariirta. Soo walaalo, ka kac fadhiga. Haddaad hooyo tahayna waan ogahay waad daalan tahay, waa tacab hooyanimadu, waan kuu ogahay waad daalan tahay. Caruurtii maalin oo dhan markaad u shaqaysid, sad ku kaca jirkii oo dhan baa ku burbursan, sad ku kacaysaa way adkaanaysaa, laakiin nafta qasab, nafis ayaad dareemi doontaa markaa. Xataa haddaad rabtid hadhow toole nap timeka carruurta ay kaa seexdaan la yara seexo, laakiin waxaan ku leeyahay subaxii xilli hore kac, naftaadaad waqti u helaysaa, carruurtaadaad waqti u helaysaa, naftaada waqti aad ka shaqaysid ood ishagaajisid ayaad helaysaa. Marka waxaan ku leeyahay barakada subaxii hore ku jirtaa. Waxaad heli doontaa waqti badan maalintii iyadoo kuu dheeraatay. Wallaahi anigu waan arkay, anigu waan ka arkay inay maalintu kuu barakoobayso oo maalintu kuu dheeraanayso, waana laguu sheegay. Maxaad kala sugaysaa markaa? Excuse naftaada u sheegaysa waa maxay marka lagu yiri barakada subaxa hore ku jirtaa ee kac? Xataa aad tahay business woman hadaad tahay, subaxii markaad xilli hore kacdadeed, muxuu ahaa, arsaaqad badan baa kusoo gelaysaa. Wallaahi meelo badan baa arsaaqad kaa soo gelaysaa. Marka walaalo, nafteena inaan beenu sheegin. Wax kastoon rabno waan qabsan karnaa, wax kastood rabtid waad qabsan kartaa, adba waad is ogtahay, laakiin nafta been baynu sheeganaa, been baynu ku akhridanaa. Dadka qaarna waxay ku odhanayaan waqti baa kaa tegay. No walaalo, waqti kaamuu tegin, taas waa been naftaada u sheegaysid. Kac baan ku leeyahay, waqti kaamuu tegin, maanta waad qabsan kartaa waxaad rabtid.
Maanta guushaad rabtid waxay doontaba ha noqoto, waad gaari kartaa. Kaasi qofkaasi meeshuu gaadha adna waad gaari kartaa. Maxaa kaa xiga? In adigu kacdid, inaad subaxii xilli hore kacdid, inaad qorqoratid waxaad rabtid, inaad iska jawal ku socotid. Inaad iska socotid maaha horta soo kaco halkaas ka fadhiisa kuma jeedo, laakiin iska jawal inaad ku socotid, inaad qabsatid waxaad rabtid ood step by step aad u socotid. Markaas ayaad meeshaad rabtid gaaraysaa. Ilaahay la sheekayso. Duca kastood rabtid way kuu rumoobaysaa. Istikfaartaada badi intaad badin kartid. Wax kastood rabtid waad helaysaa. Istikfaarta badi, markasta istikfaarso. Haddaad xataa aanad baalka tasbiixda gacanta aad ku haysan, adoo guriga ka shaqeynaya markasta afkaaga ha ka qaadin. Ducada adigoo shaqeynaya afkaaga ha ka qaadin. Walaalo, waxaanad qabsan karin ma jiro. Bili aadan intaad baryaysid Ilaahay bari. Ilaahay markasta gacantaada u fidi. Ilaahay wuu kuu rumeynaya waxaad rabtid insha Allahu tacaala. Buug iyo qalinkaaga qaado. Ha odhanin mararka qaar buuggaas ma haysto ama qofkaasi buuggu haysto noocaasa ee ii kala habeenaya jadwalkayga ma haysto. Walaalo, buug iyo qalin normal waa haystaa soo maa? Xataa ka carruurtu iskuulka ku tagaan ma garanaysaa. Kaa yar soo qaado, ku qorqor waxaad rabtid. Xataa iminka smartphone bay haysanaa, notekaaga mobilkaaga ku qor hadaanad buugga ku qorin. Marka waa maxay, bal ii sheeg excuse-kaad haysatid nafta u sheegaysid? Subxaan Allah, iminka wax kasta oo laguu fudeydiyey adduunka, wax kasta maanta way fudud tahay. Wax kastood rabtid, wixii maskaxdaada kusoo dhacay rabtid aad leedahay talow seen u sameeyaa, AI baa laguu sameeyey xataa. Samee, weydii, la sheekayso, maxaan waxaan seen u xaliyaa? Markaa excuse-kan samaysana waa maxay in nafteenu sheegana? Walaalo, walaalo, fadhiga ka kac. Waqti baad haysataa. Ku dadaal subaxii inaad 5ta kacdid oonad ku noqon. Faa'iidadeeda waad arki doontaa insha Allahu tacaala. Ilaahay la sheekayso, ducayso, ducadaada badi haddaad rabtid. Hadduu cidhiidhi ku haysto, hadduu werwer ku haysto, hadday muxuu ahaa nolosha kugu adag tahay, waxaasoo dhan waa adduunyada, waa normal, laakiin waad ka baxaysaa. Maxaad kaga baxaysaa? Inaad ducaysatid, inaad Ilaahay aad hor fadhiisatid ood afkaaga aanad ducada ka qaadin, ood mar kasta tiraadid: "Ilaah, waxaya waxaasaan rabaa, Ilaah ii rumee, Ilaah sii." Sisterey, kac baan ku leeyahay walaal. Waqtiga aad haysatid ka faa'iidayso. Maanta dad baan haysan, dad baa raba maanta waqtiga aduu Ilaahay ku siiyey aad muxuu ahaa caafimaadkaagii iyo laxaadkaagii iyo wax kastaba aad haysatid kuu dhammaystiran yihiin. Wallahi dad baan haysan. Excuseka naftaada ka jooji. Nafta dad ku akhrida waxaas way qaadanaysaa. Sanadka wuu dhammaaday, san hore buu soo sheegay. 2 bilood baa kuu hadhay. Actually November wayn ku jirnaaba. November maanta waa 3, wayn ku jirnaaba. Bilun baa kuu hadhaysa iyo dee bishaas muxuu ahaa bilowgaaba. Fadhiga ka kac, guulahaaga qorqoro, buugii qalinkaaga soo qaado. Insha Allahu tacaala waxaad helaysid waad kuu rumoobayaan, waad guuleysanaysaa. Qof kastaa bartu gaadha, adiguna meel ka sareysa waad gaadhaysaa, laakiin adigu dadaal, ha soo fadhiyin. Subaxii kac xili hore walaalo, 5ta subaxnimo kac. Wax kastood rabtid markaa samee. Haddaad exercise sameynaysid iyo haddaad wax kaleba sameynaysid, waxaan ku leeyahay walaalo, kaaga tegayaa, guul kastood rabtid waad gaadhaysaa haddaad adigu aad ka midho dhalisid, haddaad adigu aad fadhiga ka kacdid, haddaad adigu iska juwanaad samaysatid. Ilaaha kuu rumeeyo wax kastood jeceshahay, laakiin fadhiga ka kac walaalo. Guuleyso baan ku leeyahay. Meel kastood iga daawanaysid guuleyso. Ilaahay wax kastood jeceshahay ha ku siiyo. Ilaahay culayska ku haystaa kaa dulqaada hadduu culays ku haysto. Umuurahaaga Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Markasta ducayso. Ilaah arsaaqad khayr qabta markasta isii dhe. Ducadaa afkaa ka qaado walaalo. Waxaan ku leeyahay maanta videogeena wuxuu ahaa video yaroo kooban oo dhiirigelina oo 5ta subaxnimo kicitaankeeda waxyaalahan ka faa'iiday aan kula share gareynayay. Maalmahan waan idinka raali gelinaya, YouTube waxba idiinmaan soo dhigin. Subxaan Allah, hargab xun baa ku jira wadankaas oo hargabkaasaa nagu dhacay. Marka waxaan ku leeyahay fadhiga ka kac walaalo. Waxaan kaaga tegayaa, waad guuleysan kartaa, wax kasta oo rabtid waad gaari kartaa.
Iminka anigu aan kuu sheego, hooye markaan ahay, imika waa 5-tii subaxnimo, videogan idiin duubaya. Waxaasoo dhan waa maxay? Waxaan rabo iyo YouTube-ka bartaan rabo inaan ka gaadho iyo guushan rabo inaan ka midho dhaliyo. Taas why ayaa igu kaliftay inaan bartaa idin soo fadhiisto, oon idinkana idin dhiirigeliyo, aniguna naftayda dhiirigeliyo, oonan hurdada ku noqon. I know hadhow tolo waxaa odhanaysaa caruur baa isugaysaa, waan daalayaa hadhow markay igu soo kacaan. No walaalo, waa caadi. Nafta maalinta koowaad way kugu adkaan, maalinta labaad way kugu adkaan, maalinta saddexaad nafta way la qabsanaysaa. Adigoo caadiya baad is arkaysaa, wax normal ah iyadoo tahay baad is arkaysaa. Soo walaalo, waxaan ku leeyahay guuleyso, ku soco schedule, markasta qorqoro waxaad rabtid walaalo. Naftaada excuse-kaad u sheegaysid ka jooji. Wax kastood rabtid waad gaari kartaa. Waxaan ku leeyahay wayno insha Allahu tacaala videogan xiga. Fadlan videoga hadduu ku cajabiye ha iga iloobin subscribe, sidoo kale like, comment, asxaabtan inoola share gareeya suu channelku horey noogu maro insha Allahu tacaala. Commentkana igu soo qor insha Allahu tacaala waxyaalaha jeceshay inaan idiin soo geliyo iyo maxaa la yidhahdaa inaad kici doontid 5-ta subaxnimood, guulahaaga aad ka midho dhalin doontid. Maalintaad aad aragtid faa'iidadana isoo ducee, videogaygana kusoo noqo insha Allahu tacaala. Waxaan kaaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.